Waa ku qasban tahay, ma saarnaan karta meel aani joogo dhilada ku dhasho hoos carar.
Wake up to reality.
Intaa ka soo dharagtay alkulistayow, alkulistuu dhalay.
Farxii, hooyadaa magaceed.
Buufinta iska daa.
Hooyadaa magaceed.
Alkulistayow, alkulistuu dhalay ee haddana fuliga ah, cid kaa fulisan wallaahi ma laha. Ka waran gabdhaha ogaadeena cayday, Kanada u carartay.
Hooyadaa magaceedaa kaaga
Kanada u carartay gabdhaha ogaadeen markaa cayday, nacallaa dhiladii ku dhashay ee fuliday, nacallaa ku yaala.
A few moments later.
Ana walaalkaa miya?
Wuu isku kay qarxiyey, sawir buu ila galay, isagaa ila hadlay.
Halkii baa tahay horena waday.
Xuseen OG aabo, legend legend dhalay baa tahay aabo, daaroodka nool oo aan dhiman baa tahay niyo.
Asalaamullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiibayaal. Ninkii Sharma Boy iyo Xuseen Oji oo sidii meygii caydii ay isugu haysteen uun hal mar heshiiye. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan kaa dabageyn doonaa sida faniga ee xalay toole ay u heshiiyeen iyo go-aanka ay kala qaateen. Saaxiibayaal, markii ku horeysa hadday anagu soo biir channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal waxaan kaa dabageyn doonaa ninkii Xuseen Oji iyo Sharma Boy oo qodobo heshiisa meel kala dhigtay xalay toole. Bal la daawo.
Hal mar, hal mar iyo aamusa, laba eray inaa dhaamaliyo ogolaan karaan. Ninka Xuseen ah wuu yaqaanaa, laba mar oo hadda kor isoo caya, waa marka ugu horreysa dee uu isoo caya sheega. Aniga Xuseen dukaan baa isugu soo galnay Minneapolis. Xuseenow, Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddaadan erey beena ku dareynin, dukaankaas aa isugu soo galnay aabo, maxaa ka dhacay? Aniga adi maxaa ka dhacay aabo? Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma adaa igi yimid mise anaa lugahayga kugu yimid aabo?
Ma sheegay Sharma, waxaas waa laga Maya, waa isagaraynay, laba noo ilmaadeer oo saaxiibo is arkay baa ahayn.
Inaa sheegaa rabaa, dhegeysida Maya, in adeerkay baa tahay, dhegeyso, anaa lugahayga kugu yimid soomaa, adoo ii jeeday?
Saxa.
Xabadkaa ku geliya soomaa? In adeero, caawa laba mid baan rabaa inaan kaa qoro haddaan in adeerkay tahay wey.
Haye.
Habeenkii aa xabadka iska gelin wixii ka dambeeyey 150,000 oo jeer baa isoo caysa aaba. Aniga hadda single ahay, anuu xaaslaa, xaaskayga, carruurteeda, wixii dhan. Xuseen oo ku fogaatay nin Xuseen horta markii laga taga caayada aa caytanaysa aabow, haddaad is ogeen nin comediano waxaa tahay oo nin dadka dhan inay dhegeystaan jecel, dhinaciisa xun markii laga tago dhinacaaga fiican, nin qosol badanaa tahay aabo. Adigu inaa isku aragta maaha nin dee dadku inuu caayo keliya dadku daawadaan, nin dadka ka qoslin karaa tahay horta lambar kow. Ani waa ku daawada adoo caynaya oo ku daawanaya aabbo, dhinacaaga qosolka dadka waa ka qoslisiin kartaa, laakiin maalinka annaga xabadka isgelinay oo aa kuu muujiyey, still waxaa kuu muujinaya in adeerkay tahay aabbo, waa isoo caayeysay. Caaw haddaa nin raga tahay oo qowl leh oo tolnimo iyo laadimaadeernimo, weligeen aniga TikTok live isugu imaanine aabbow, kaama barya, anigoo ku cayn karaa, saara waa kuu cayn karaa, waana ku soo caayay, saa ii soo caayso weliga haleysaa kugu caayay, waa awoodaa inaan ku caayo, laakiin adeerkaya baa tahay, social media dhinacaas baa kaga jirtaa aabbow. Niyow, laba mid caawo: inaan isii cayno iyo in laba ninoo ilma adeero qowl kala qaatayo isnabadgeliyo inaan noqono aabbo. Horta anigu weligaa waalidkaa kuma gafin, walaal aan leedahay kuma gafin. Caawa waxay igu canaaninaysa gabdho ogaadeen, still waa ilma adeerada, igama xigtid, waa walaalahay, waa dhiigeygii. Haddaad leedahay madaxa u dhigatan, caawa waa awooda. Adi habeenkaasaa ka hadlaysa, caawa maana 900,000 oo jeer oo habeenna waxaa awooda inaan madaxa saas u dhaho gabdhaha ogaadeen, aan dhaho boqortooyo waaye, waana ka qaldama haddaa ku dhahayaaba, ma garata? In adeerkay marka caawo laba mid: inaan isku sii dhammaano, labadaas mid adeeg kaa go'daa. Habeenka iga soo qabata ani inaan kusoo caayo, habeen walba kuma caaynayo, taankaas maba helayaba. Inaa habeenka iga soo qabataa hees inta isku aadisto inaan kusoo galo iyo inaan kaa dhaco waa aqaanaa, iyo inaan isdayno. Xuseenow, labadaa mid aabbo bes.
Sharma, maqlaani niyow?
Waa ku maqlaa aabbo.
Sharma, horta aniga adiga waa is aragnay, magaalada iskugu imaanay. Maalin waxaa jirto anoo raba meel inaan ka adeegto oo adeeg raba inaan qaato, unba waxaaban meesha oogu galaba Sharma Boy iyo Ilka Case, waa laba nin oo kasoo ballaariyey. Talada igu cuslaatayba, laba fanaan oon kasoo ballaariyey oo meesha ka adeeganayaan dalaq dhahay. Dib baa u baxay, waxaan dhahay kii kuu imaada adi kala horee, xagga iska istaaga. Ani Sharma Boy ii imaaday, laacib waaye ninkan. Waa maalintaan ogaaday Sharma Boy horta inuu qalbi fiican yahay. Ya, Sharma Boy inuu qalbi fiican yahay maalinkan ogaaday waaye. Maalintii ku xigtayna waa taqaanaayo, Ilaahay amarkiisa haddee cajalado badan baa ku shaqaynayo, waa la isoo tuurayoo waxaas waa iska fahmi kartaa. Marka Cadnaan baan la soo hadlay oo waxaan ku dhahay, niyo Sharma Boy waa walaalkay, hadda ka hora is aragnay, waa nin walaalnimo jecele, niyo ninkaas na wada hadashii.
Mar dambe inaan macnaha aan ka soo hadlo ninkaa ma raba wax xumaana inaan ooga soo hadlo. Marka Cadnaankiibaa diidaba macnaha aniga adiga inuu na wada hadashiiyo. I don't know inuu kuusoo sheegay. Ani goorma inagoo isku dhammaaninaba wada hadli lahaynba, laakiin kan adiga saaxiibka Cadnaan adiga kula socdo waa nin fitnoolaa oo iska jecel dad walaalaha inuu heshiisiinin. Ani adigana waa is arki weyne, brother, ma garatee? So hadda kadib walaala ahaanayna, brother, ma garatee? Walaala hadda ka horna ahayn, hadda kadibna walaala noqona, brother. Garabkaaga iga daya aniga.
Hormaya Xuseeno, horta niyo Cadnaan iyo aniga iyo adiga rag wada simanaa nahay oo lima adeera ah, walaalo ah oo mataqaanaa siman. Aan markaa isaga kaa dhawaan oo isku dhawaan, horta iima soo sheegin Xuseen aan kula hadla rabo ma dhihin, waa iska gooni taas. Marka taas laga soo tago niyo, taas ase Cadnaan ayadoon lasoo marin, ani qof iga kaa sokeeyey ma lahan, adaaba shakhsiyan iila soo hadli karay in adeero. Markaa maalinkaa isa arkaynana anaa lugahayga kuuga imid, xumaana kaama filayn, ma garat? Inay dhahdid te naga ta kulama hadleyna inay dhahdid kaama fileynin. Markaa kuu imaaday si walaalnimo ah baa iisoo dhaweysay, xabadkaa ku geliyey. Dee kumana dhihin hadda ka horaa saas dhahday. Waxaa iyo nin walaalkaya ku arkay markii ugu horeysa is aragnana waayo. Xuseenow saaxiibkayow, ana wax kale kuma dhahayo aabbo, asaagaa u noolow niyahow, ma garate?
Sharma brother, laba nin oo ilmaadeera nahay. Waxana waa saa adiga sheegtay, waa iska media. Waxa la isku hayana waxa la isku yahaba, brother, ka weyn. Dee tolna kala qabtoon baan weynay intii aan isku dhammaanaynay. Aniga 10 heesooda iga soo samaysay, waa la isku dhammaaday, wax la isu reebtay ma laha. Waxaa weeye macawisaha la isula baxay, dagaalkii Beder buu noqday. Laba nin oo dadku ugu xigay oo niyo Abubakarna waa la hadlay. Waxaan dhaw niyo ninkan waa isku dhammaanee, nabada hadashiiya oo aan Ruushka aan ku kulana, xataa way diideen. Waxaa sameynaa marka?
In adeero, horta hal mid, Xuseenow, haddaayna kuu sheegay, hal midaan rabaa inaa ku dhaha, haddaa ii ogolaanaysid adaa kaa fasax qaadana, hal mid ma ku dhahaa?
Sida.
Xuseenow saaxiibkayo, ani markii laga soo tago, anigu nin iyo ninaan nahay, waa isqaban karnaa, waa kala dhici karnaa, kow dheh.
Sax.
Laakiin adi waxaad iskaga dhex jeedin, laga yaabo inaad iskaga dhex jeedin, laakiin waxaad iskaga dhex jeedin inaan kuu sheegaa rabaa.
Okay.
Xuseenow saaxiibkayow, TikTok markii laga tago, horta waxaa tahay nin funny ah marka koowaad waayo, nin ummadda ka qosla siin karo qaab walbay noqoto, ma fahamte? Ma ahan inaad dad caysa keliya, waa u samaysan tahay brotherkeyga inaad dadka qosla siisid.
Sax.
Ma fahamte? Dad dhan baa ka qosol siin karta adoona dad caayin, adoo waalid caayin, adoo qabiil caayininba, haddana waxaa u samaysan tahay talent, waxaad leedahay dadka aad kaga qosol siin kartid. Saaxiibo, still maadaama dadka ay ku jecel yihiin, adoo still caytamaayo, adoo still dadka caynaayo, adoo still caadi u hadlaayo, adoo still dhan walba sameynaya, maadaama dadka ay ku jecel yihiin, inta fikirta hal mar u fikirtid, war maxay dadkan kuu jecel yihiin? Sabab waxaa ku fikirtaa inay wax kugu dhex jiraan. Aabadeeye, waxaa samaysaa isku day, Xuseenow, adoona qofna caayin. Soomaalida hadda way ku wada wadataa maca caayadan aad dadka caynaysa kugu jecel yihiine, adoona qofna caayin, aabadeeye, still magacii hore Xuseen oo qabiil oo caaya waxaa inaad dhumisid, waa dhumin kartaa. Hal mar dhumi walaalka. Wallaahi bilahi tallaahi, anoo adiga weligay waa ku tahay. Ani hadda caawa sooma ka horeysa inaan heshiino habeenkaa naga daa, caawa soomayaan heshiin, laakiin ka hor waa ku daawanayay. Ani intaa cayna iskuma daawanay, ina ilmahayga cayna iskuma daawanay, because nin walba haddii familkiisa, qabiilkiisa, dadkiisa lacay wuu xanuunsanaya. Laakiin waxaa ayagoo laga soo tagay, anoo og inaa waxaasoo dhan caynaysa, haddana waa kugu xirnaa, waa ku daawanaya sometimes, because qofka waa ka qosol siinaya, ma fahanta?
Sax. Horta maanta niyo, I don't know, waa qofkii saddexaad oo aan heshiino. Somali Gamer baa heshiinay, Nina Jaamac, Sharma Boy. Maalina maanta ka fiicanta ma arkin, saddex qof baa heshiinay maanta.
Xuseen, hal mid baa ku dhahayaa.
Soomaalina waa heshiiseen.
Horta may, hal mar iyo aamusa, laba erey inaan dhaama liyo ogolaan karaa hadda?
Caawo dhan hadal.
Ninka Xuseen ah wuu yaqaanaa, laba maroo hadda kahor isoo caya, waa marka ugu horreysa dee oo isoo caya sheegaya. Aniga Xuseen dukaan baa isugu soo galnay Minneapolis. Xuseenow, Ilaahay baa kugu dhaarshay, haddaadan erey beena ku daraynin, dukaankaas isugu soo galnay aabbo, maxaa ka dhacay? Aniga adi maxaa ka dhacay aabbo? Ilaahay baa kugu dhaarshay, ma adaa igi yimid mise anaa lugahayga kugu yimid aabbo?
Ma sheegay Sharmo, waxaas waa laga
Inaan sheegaa rabaa, dhegeysada horta.
Maya, waa isagaraynay, laba noo ilmaadeer oo saaxiibo is arkay baa ahayn.
Maya, in adeerkay baa tahay, dhegeyso, anaa lugaheyga kuugu imid soomaa, adoo ii jeedin.
Saxa.
Xabadkaa ku geliya soomaa.
Weyn.
In adeero, caawa laba mid baan rabaa inaan kaa qoro haddaan in adeerkay tahay wey.
Haye.
Habeenka aa xabadka iska gelin wixii ka dambeeyey 150,000 oo jeer ba isoo caysa aaba. Aniga hadda single ahay, anuu xaasla xaaskeyga, caruurteeda, wixii dhan Xuseeno waa ku fogaatay.
Inaa lilah.
Niyo Xuseeno, horta markii laga taga caayada aa caytamaysa aabow, haddaad is ogeen nin comediano waxaa tahay oo nin dadkao dhan inay dhegeystaan jecel. Dhinaciisa xun markii laga tago, dhinacaaga fiican, nin qosol badanaa tahay aabo. Adu inaa isku aragta maaha nin de dadku inuu caayo keliya dadku daawadaa, nin dadka ka qoslin karaa tahay horta wal lambar kow. Ani waa ku daawada, adoo i caynaya waa ku daawanaya aabbo. Dhinacaaga qosolka ah dadka waa ka qoslisiin kartaa, laakiin maalinka annagoo xabadka isgelinay oo aa kuu muujiyey still waxaa kuu muujinaya in adeerkee tahay aabbo, waa isoo caayeysay. Caaw haddaa nin raga tahay oo qowl leh oo tolnimo iyo ilmaadeernimona weligeen aniga TikTok live isugu imaanine aabbow, kaama baryay. Anigoo ku cayn karaa, saa rabaa kuu cayn karaa, waana ku soo caayaybo, saa ii soo caayso weligii haleysaa kuga caayay.
Walaalayaal, follow soo dhaha, waani baryayaa, xoogna ma ah walaalayaal.